Roadska mudaahareeda loogu talagalay, hadday tahay gaashaankii, hadday tahay kabihii dhaadheeraa, dhagax markuu ku dhacayaa, waayo gaashaankan wuxuu ka ilaalinaya madaxa iyo intaa feedhaha iyo intaa saroo dhan buu ka ilaalinaya, uu dhagaxa ka celinaya. Inta hoose ilamaa jilbaha wixii ka hooseeyo dhanna kaba ledarahoo culus bay xidhaan oo adag ayay xidhaan. Koofiyadii birtaa bay xidhan yihiin hadduu dhagax kaga soo dhaco. Marka intaa qalabkaa haystaanay well trained yihiin ee ciidamadii isdaba taagan yihiin, kuwa qalabkaa haysta iyo kuwa gas master ridaya intaasay isdaba taagan yihiin. Qaybta saddexaad ee diyaarka ee kaydkana waxa weeyaan, hadday arrintu ka sii xumaato ay noqoto in ciidamo ama hub la soo baxdo, ina ciidamo biliisoo ka sii dambeeyon iyagu markaa waxba aan hubka ridayn ay ka dambeeyaan. Saddexdaa ciidan baa isdaba jooga. Waxaa soo raacoo kale kolka mudaareedda caalamiga alla raaco in booyadihii biyaha kulaylka iyo qabowgaba oo cusuba baresharkoodii leh iyaguna ay jiraan oo dadka lagu kala kaxayn karo. Marka waxa weeyaan waxa aan soo sheego dhan loogu talagalay mudaharaadyada, marka hore wax tababaro ciidankeennu haystaa ma jiro, qalabkeediina ma haysanno, ciidan ku filana ma haysanno. Marka waxa weeyaan dadkeenna danyarteenna maanta islaanta khudradda iibisee soo kalaaday salaada hore ee laga yaabo inay 10 carruuro iskuulka subaxii taga masruufto ama agoonaba ama aabahood nooliyo camal la yahayba, laba cishoo qura marka la mudaharaaday ee dadkaa la isla jiidho, 50kii kunay rogrogaysay waxay cunaysaa labada cishee la fadhiya ayay cunaysaa. Dabeetana dib dambe wax allaala waxay halkaa ka shaqaysanaysaa ma jirto. Waa qodob, waa kow, waa ta ugu yar aqal ee ugu hoosaysay dhibaatada mudaharaadka. Waad ogtihiin lacagteena doolarkeena iyo Somaliland tishun sanaaduuq bay ka buuxaan oo dibadda yaalla. Waa la boobaya sababtoo ah dadkani 90% ayay camal la'yihiin, wax camal aana haynin. Baayac mushtarkeennu waa warato, waad ogtihiin dhulka ay yaallaan muxuu ahaa bacadlayaasheenna iyo wixiina jira waa la boobayaa. Marka waxa weeyaan inta u soo baxaysa mudaharaada isla mudaharaad yaroo salmiya qabsada oo tusa duruufaha siyaasadeed waxaad ka cabanaysaan, waxaa 10 jeer ka badnaanaysa inta aan ku jirin ee ka faa'iidaysanaysa. Marka waxa weeyaan mar walba qarannimo ahaan in mudaharaad nin muwaadina oo jiro oo Somaliland doonaya inuu madax ka noqdo ama madax ka ihi inuu mudaharaad soo qaado waa xaaraan weeye. Annagu wakhtigayagina sanu ku diidi jirna waa sidaa. Laakiin had iyo jeer waxaa jirtaa ninku markuu mucaarad yahaanu dowladnimada soo marin oo aanu arag uma muuqdaan, waxaana isaga kursi unbaa u muuqda. Marka kursigunbuu jecel yihiin isagu inuu ku fuulo sidii uu dowladda markaa u dhecdhacan lahaa. Kulmiyaba mudaharaadka waynu weydiisan jirna, waanu u diidi jirnay. Maanta waa dowlad Kulmiye, anna ka mid baan ahay ragga xisbiga madaxda ku jira golaha fulinta ku jiraan ka mid ahay. Way garanayaanoo dowladnimadiibay og yihiin oo dhadhamiyeen oo maantaba gacanta ku hayaan. Marka way garanayaan mudaharaadku dhibaatadu leeyahay iyo inaynaan awood u lahayn inaynu mudaharaad dadka ogolaan karno. Insha Allah way iman doontaa wakhti loo ogolaado, laakiin sideedaba diiniyan marka la raaco ummad islaamaynu nahay, ummad jirtaynu nahay. Maanta wax weynahoo oo la odhan karo waxaasaa xunoo lafjab ku ah diintii islaamka ama dadnimadeennii kale ku ah oo dowladdeennu ku jirta aynu ka mudaharaadna ma jirto. Markaa sharciyan baanu waxaan aaminsanahay waxa mudaharaadka la yidhaha sideedaba inuu diiniyan xaaraan yahay, maadaama la ogol yahay in la wada hadlo, maadaama dad islaam aynu nahay, maadaama ayna wax lafjabahoo oo diiniyan ku lafjab ah ama dhaq ahaan ku lafjab ah ama duruufo taagan oo noocaas oo nabadgelya ah ama dadkoo la qafaalanaya ama dadkoo la laynaya aanay jirin haba yaraatee, in mudaharaad la dhiga xaaraan bay ku tahay. Wasiiradii daakhiliga aniga iga dambeeyey kulligood way diidi jireen. Umay diidi jirin wasiiradaasi dowladda aad wasiirka u tihiin un caawiya, muwaadininimay u diidi jireen. Waxay garanayeen duruufta ay u leedahay haddii mudaharaad dhibaataday leedahay. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada shacbiga reer Somaliland meel kastaba ha joogaane, waar ninka siyaasiga kursiguna u muuqda ma miyir qabo. Intuu ninku kursiga eryanayo wax kastuu kursigaa iyo dowladda markaa jirto ku dhaleecayn lahaa ama uu ku eedayn lahayna wuu ku kacaya. Waxaan leeyahay waddankan idinkaa u soo koraya, kuwa madaxda noqon doona, jiilalka annagana bedel noqon doontaan. Mudaharaad ilma kuma dhashay, cid baa ku dhimata, qof baa ku dhinta, nabadda wiil baa ku dhashay iyo inan baa ku dhalata. Marka waxa weeye yaan laydinka faa'iidaysanin. Waad aragtaan waxa weeyaan saxaafadeennii baa tiifiyadii hadday tahay joornaaladii oo dhan hadday tahay ayaa la yidhi way madax bannaayin. Wax kuwaasaa wax walba inaad ku muujisay tahay. Maanta dimuqraadiyad fiican baynu haysano. Anuu haddaan dowladda mucaarad ku noqdo waxaan doonaan joornaalka ku qoraya ii muuqanaya, inkastoo waxyaabaha qaarkood ama siyaasiyiinta ragga qaarkood ama ragga magacloo garanayo inuu dowladka ka sheegay qaarkood waxay qoraan ay yaqyaqsi tahay oo aanay qurux badnayn. Waxaan leeyahay mudaharaadku wakhtigaa aan joogayna saasaan u xaaraantinimaynay. Kolkuna xaaraantinimaynaynayna qodob sharciya ayuu ku fadhiyey. Wasaaradda daakhiligu had iyo jeer markay xaaraantinimaynayso mudaharaadka waxay codsataa qorodka nabadgelyada, alamnu waliimaan baa layidhi. Haddaan qofku uuna haysanin amnigii oo aanu nabad ku noolayn, iimaankiiba wuu maqnaanayaa. Salaada masaajidka ma tegi karayso, ma tukan karaysid, waxaad doonaysa nabad uma soo qabsan karaysid. Markaa waxaad nabigii horraysiiyey amnigiibuu horraysiiyey. Marka waxa weye wasaaraddu markay diidaysa waxay u jeedaa.
Waxa xumaanaya dhibaatada dhacaysa ayay garanaysaa, mas-uuliyaddu isagay saaran tahay. Ma saarna ninka mucaaradka xisbi guddoomiye ka ah, ma saarna cidda mucaaradkee saaran. Waxay saaran tahay cidda loo soo doortay kursigani inay sugto amniga dadka iyo dalkan oo ilaaliso mudahareeda. Waxaan leeyahay dadka iyo dhallinyarada iyo inamada iyo wiilasha, waxa weeye mudaharaadku waa xaaraan weeye, dadkeenna iyo dadkeennu baabiinaya. Duruufaha aan soo sheegay, islaanta khudradda ugu hooseysa ayuu dhibaato ku keenayaa. Cid kantarooli karto, ilaalin kartaana ma jirto. Ciidamana uma lihin tayale oo tira leh oo loo tababarana ma lihin. Wakhtiganu gaadhnay calalaheeda, xataa wakhtiganu gaadhno, waxaan aaminsanay inay noqoto kolka laydhaha mudaharaad baa yaa la dalbaday, inuu noqdo wax macquul oo mudaharaad laga dhigsi karo oo dadku ay ka damqan karaan oo wax jiraa inay noqoto, aanay noqon uun kursiga iyo bannee iyo dowladnimada un. Waxa weeyaan waxyaabaha had iyo jeer aad la yaabaysa waxaa ka mid ah kuwaanu shalay Kulmiye markii annagu aanu xisbiga Udub ahayn ee iyaguna Kulmiye ah ayaa qaar fara badanoo ka midin maanta dowladda ugu xisbigu Kulmiye ugu daran yahay. Oonu annagu had iyo jeer suuqaan jooga, hadda aanu camal ma haye, aanu intaas waraysana walkaasaan war waa shalay nagu dilaysayna, waa tiima markii aanu idinku nimid ayaad idinkuna iyadii aasaysaan, dee ka daaya soota shalay kusoo doorateen. Waxaa leeyahay madaxweynuhu cod buu ku yimid, gacan baa lagu soo doortay. Madaxweynihii doorashooyinkii inoo soo dhacay, laba doorasho inoo soo dhacay, ugu codka badnaa buu ahaa. Maantana madaxweynaha cod un baynu ku daadejin karnaa, lagaga qaadi karaa, ee xoog iyo mudaharaad iyo fidno ma habboona ayaan leeyahay. Markaa waxaan leeyahay dadka waxaan uga digayaa inay iska ilaaliyaan dhibaatooyinka ka taagan mudaharaadyada, aanay aqbalina mudaharaadyaduna xaaraan baan hadlaa. Xaq bay u leeyihin dadka qaranka. Marka waxa weeye siyaasiyan iyagay wax khuseeya, dhibaatana ma yeelato. Laakiin marka laga hadlayo shir qaran baa la qabanayaa, xisbiyadu iyagu waa xisbiye qaran, waa sharci, way isu iman karaan, way shiri karaan, dowladda mucaarad bay ku noqon karaanoo waa wixii loo soo doortay, waxa xun bay sheegi karaan. Mucaaradaduna waa inay noqotaa mid aan lafjab ku ahayn qarannimadeena jirna, sida ay joornaalada qoraan ama tifiyada qoraan ama rag siyaasiyiinoo fara badan ay ku hadlaan. Haddii aad ka hadasho su-aashaa toos sii weydiiso ay tahay ma sharci baa mise sharci maaha, sayse u eg tahay in lagu dhawaaqo waxa la yidhaha shir qaran baa la qabanaya. Waxaa cidda ku dhawaaqaysa shir qaran baanu qabanayna, ummadda shacbiga reer Somaliland baanu isugu yeedhan, waanu qabanaynaa, meel allaale meel ay sharciga ku leeyihin ma jirto ay iyagu ku qaban karaan haba yaraatee. Si dowladda iyo xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bay u taallaa siday iyagu u ogolaanayaan iyo siday u horjoogsanayaan. Laakiin anuu siyaasiyan, anoo qof haddii la weydiiyo, waxa weeyaan sharciyan shir qaran waxaa isugu yeedhi kara madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagaa loo soo doortay qarankanna. Hadday xisbi tahay iyo hadday baarlamaan tahay iyo hadday guuti tahay iyo nooc kastoy tahayba, ninka qarankan madaxweynaha uu hee ka taliyaa ay wada hoos yimaadaan sharciyan, ha kala madax bannaanaadaan, shaqooyinkooda ha ku kala madax bannaanaadaan, laakiin sharciyan waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa loo soo doortay.